Garaadadeennii, isimada iyo maayirkii degmada, waxaan halkaas saaka inoogu diyaarsan oo aan kugu soo dhaweynaynaa ciidan 100 askari ah oo booliiska gobolka ah oo deegaanku leeyihiin, dadku deegaanka ah oo lasoo xulay oo aan dad balwada ay ka dheer tahay, xitaa sigaar ay ka dheer tahay, iska daa balwadaha kale. Waxaanu insha Allahu tacaala rajeyn doonaa kuwii deegaankooda anfaca ee meel fiican kaga soo baxay inay noqdaan. Intii yareed hadeer aynala joogeen 100-kaa askari ee tababarka ku bilaabanayey oo saaka loo furayo waan ururinay. Waxaa ku deehnaa akhlaaq, edaab iyo ixtiraam ciidannimo, intaba way ka muuqataa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa ayagoo tababaran inay deegaankooda wax badan ka bedeli doonaan.
Bishii shanaad 2023 waxaan garoonkan ka daahfuraynaa tababar lagu tababarayo dafcaddii ugu horreysay ee ciidanka booliiska deegaanada SSC ay yeeshaan, gaar ahaan ciidankii booliiska ee degmada Laascaanood. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo garaadka iyo suldaanka iyo isimada dhaqanka ee ku sugan madashan, waxaan ugu talagalnay magaalada Laascaanood inay yeelato 200 oo askari oo booliisa. Laba fays baanu ka dhignay. Fays baanu xaraynay maanta 100 askari ah oo qaadanaya tababarkii ciidannimo, hadday tahay tii ciidanka ee garoonka iyo hadday tahay tii shuruucda ee booliiska. Marka 100-kii kalena waxay ka shaqaynayaan saldhigyadii iyo qaybtii iyo xarimihii dowladda. Dhammaantood waxaa ku haya gacanta ciidankii booliiska ee deegaanka ee dadka lahaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa markii koowaad ee 16 sano kabacdi la daahfuro ama ay yeeshaan magaalada Laascaanood ay yeelato bilays baraxla oo ka dhashay dadka deegaanka. Waa markii koowaad ee 16-kaa sano ay yeelato. Sida aad ka war haysaan, booliska halka ka shaqayn jiray intii Somaliland joogtay 2% ahaa dadka deegaanka. Waxyaalaha hafarkaa ee dhibaatada aynu qabnay bay ka mid tahay. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo kii 100 askari oo ka mida booliiska SSC ee deegaanada SSC, gaar ahaan degmada Laascaanood. Muddo 2 toddobaad baa deer tababarkani socday. Maanta waa daahfurkii iyo in aynu si official aynu ugu furno. Waxaan ka codsanayaa garaadada iyo guddiga 33-ka ah oo ah cidda kaliya ee talada ku urursan tahay maanta deegaanadan inay isbarbar taagtaan ciidankan tababarkuu socda iyo kuwa kale booliiskaaba, sidii booliskeenu u noqon lahaa mid taya leh, mid shaqeeya, mid imkaaniyaadkii ciidan si dhammaystiran u hela. Ciidankana waxaan uga mahadnaqayaa tababarkuu socday, akhlaaqaadka iyo asluubta ay muujiyeen iyo ismaqalka intii tababarku u socday oo macallimiinta tababaraysa ay warbixin wacan oo waafiya ay naga siiyeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqdaan kuwii dadkooda iyo dalkoodaba anfaca. Waa niman dhalinyaro ah, afar shan nin oo khibrad iyo waayo aragnimo aan ugu xulannay inay ay daadihiyaan ciidanka kale mooyaane, dhammaantood waa niman dhalinyaro ah oo ah ardayda waxbaratay. Sidaa awgeed iyagana mas-uuliyad baa saaran. Waxaa laga rabaa askartu waa ishubilinaata iyo ismaqal, inay ishubiliinkana ilaaliyaan, amarkana qaataan. Dadka deegaanka ee shacabka ah ee reer SSC iyo reer Laascaanoodna waxaan usoo jeedinayaa inay biliiskoodu maanta waa hanti ay leeyihiin, inimadoodii weeye, inay la shaqeeyaan, inay gacan siiyaan, inay wax allaale waxay hiili how uga baahdaan isla garab taagaan, kuwa shaqada ku jirana ay u dhaga nuglaadaan. Intaasaan shacab.
Waxaanu saaka ku faraxsannahay aniga suldaanku inaannu ka soo qayb gallo tababarka halkan ka socday, xafladdii loogu furayey tababarka booliiska ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaannu aad ugu faraxsannahay in dhammaan hay'adihii dowladdu, gaar ahaan kuwii amnigu iyo dowladihii hoose, ay.
Ay shaqaynayaan. Waxaannu aad ugu faraxsannahay dhibaatadii gobolka ka jiri jirtay ee dilka iyo dhibta iyo xadhigga iyo ammaandarrada inayan hadda jirin intii ciidanka Hargeysa laga saaray. Dufcaddan waa dufcaddii ugu horreysay ee hadda tababarka uu u furmay, kuwo kaloo badan oo ka dambeeyana waa jiraan. Intaa waxaa weheliya, sida meeyarku inoo sheegay iyo taliyuhu, inay dhammaan saldhiggii iyo qaybtii iyo xarumihii dowladda oo dhan booliisku uu gacanta ku hayo, oo intana ay tahay qayb ka mid ah oo qaybtii koowaada. Haddaannu nahay isimada iyo guddida 33-ka, waxaannu ku dadaalaynaa booliiska iyo hay'adaha dowladda oo dhanba, gaar ahaan kuwa amnigu, inay helaan xuquuqdii ay lahaayeen. Insha Allah waan helayaa. Waxaannu u sheegaynaa maamulka Hargeysa inaannu isku filannahay, inaannu ka go'nay, inaanan ku soo noqon doonin, inay naga samraan, inay howlahooda qabsadaan oo kuwa iyaga noo daayaan ayaannu ka codsanaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa meeyarka iyo taliyaha ciidanka oo juhdi badan iyo saraakiisha kale oo juhdi badan ku bixiyey sidii ciidan tayaysan oo aan balwo lahayn looga soo xuli lahaa deegaanka. Waana ka maanta halkan tababarkiisu ka furmayo. Qaybtii kalena insha Allahu waa bilaabmi doontaa. Waxaa iyana shaqaynaya ciddii hore boliis ahayd ee deegaanka u dhalatay oo markii hore wax yarba ahayd, iyana khibraddoodii iyo shaqadii booliisnimo ay dheer yihiin qolyahan ayaa iyana ka faa'iideynayaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ciidanka u sheegayaa magaaladu waa ammaan, saad ka war haysaan.
Wada caafimaad qabnaa oo dantii gurigeennu sidii uu isu taagi lahaa isla oggolaannay oo u soo dibadbaxnay oo aynu saaka meelihii wax inooga bilaabmi lahaayeen hayaadkeenna aynu saaka aynu waxaynayno oo bannaanka u taagannahay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Haddii aanu inii soo diray, waxaannu ku nidhi nin sigaar cabba ha noo soo qorina, nin qaad cunana ha noo soo qorina. Wargaraadso markhaati ma ahayahay. Waxaan waa fulinay. Isbeddel baannu doonaynaa inuu ka dhacaa dhulka. Aragtidii bini aadamka qaalida ahayd ee la aamini jiray in la soo celiyaannu doonaynaa. Waxbaynu bilaabanaynaa. Waxaan idin leeyahay sidaasaa laydinku bilaabay, saasaa laydinku soo xulay. Ilaahay ka baqa. Waa inii ducaynayaa anugu, laakiin haddaad ducadayda rabtaan, qofkii ducadaydu ku dhacdaa wuxuu noqonayaa qof wixii aannu ku ballannay ka soo baxa oo aan dib ugu noqon waxyaalaha aannu sheegayno. Waxaan idinku ducaynayaa kuwa jannada qayb kule Ilaahay ha idinka dhigo, kuwa jannada iyaga iyo aabbahoodii iyo hooyadoodii iyo ehelkoodiiba qayb ku leh oo kuwii Rabbi ka raali noqday Allah idinka dhigo, kuwa tarantoodu waddanka wax tarto oo siidh wacan Ilaahay ka reebana Allah idinka dhigo. Haddaad naga maqashaan arrintaa aanu saaka idin sheegayno ee laydinku bilaabay, haddii aad caqligayna ku xejis halkaa qalbigaa gashataan, Rabbina uu inaad run sheegaysaan ogaado, wax idinka xumaanayaa ma jiraan. Ummad kor u socotaad noqonaysaan. Qof waliba wixii aad Ilaahay ka rabto yaad ka helaysaa.